Iminkana daawadayaal, xubintii falaqaynta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sida aad warkaba ku daawanayseen waxa uu ka hadlay walaac xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ka muujiyey xubno uu madaxweynuhu u soo xulay in ay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka ee dalka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in ay xisbiyadu xaq u leeyihiin in ay diidaan, laakiin go'aanka kama dambaystu uu ku xidhan yahay aqalka wakiilada ee Somaliland. Haddaba daawadayaal, xubinta falanqaynta ee warka ee caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa xubintaasi, waxaana marti igu ah Brofesor Cabdi Cali Jaamac, agaasimihii hore ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, ahna macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Brofesor, marka ugu horeysa kusoo dhowo xubinta falanqaynta warka ee Saab TV caawa.
Waa dhaway, aad baa mahadsantahay Saab TV.
Sidee ayay kula muuqataa hadalka madaxweynaha marka loo eego xubnaha uu soo xulay iyo diidmada xisbiyada mucaaradka? Xal ma noqon karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii dee sharcigaa kala sheegaya mucaaradku intuu keenayo, xisbiyad mucaaradku intuu keenayo, madaxweynuhu intuu keenayo, guurtu intuu keenayso. Marka awaan de beryahanba waynu maqlaynay xisbiyada iyo hadday tahay iyo dadka laftooda way faalaynayeen dadkan qolooyinkan uu madaxweynuhu uu soo magacaabay, gaar ahaan ma garanaysaa inanka iyo inantaba, iyo maxaan ku dhahdaa kuwan mucaaradka laftooda kuway soo magacaabeen Wadani laftiisa dee waynu ogeyn gudahooda iyo sidii loo faalaynayay hawshii ka taagnayd. Marka runtii dee marka dad la magacaabayo sidan oo kale commission loo magacaabayo, faalladu way imanaysaa, waanay ka biyadiidi karaan, ma garanaysaa, ama xisbiyadu qaarkood dadka qaar way ka biyadiidi karaan, laakiin labaynu kala qaadaynaa. Mid waa sharciga, waa gar cadaawe. Midna waxa weeyaan in lasoo xulo dadkii meesha ehelka u ahaa. Mid waa sharcigiyo sidaa uu madaxweynuhu sheegay, waxa weeyaan baarlamaankaa leh, ila Ilaahay baa ina dilaayey oo baarlamaanka soo kala shaandhaynaya marka ugu dambeynta halkaa la geeyo. Waana kii madaxweynuhu yidhi waan celinayaa ciddii la yidhaha celi waan celinayaa. Midna niyow dee waa mas-uuliyad saaran ciddan keenaysa. Mucaaradku labada xubnood ay keenayaan, madaxweynuhu saddexdan uu keenayo, macalka guurtida haddii lagu daro, macalka guurtida kuwa la keenayo, dee wixii waxa weeyaan iyaguna dee inay Ilaahay mas-uuliyaddooda si fiican uga soo baxaan oo dad u hela oo isleeyihiin hawsha kaalintaa way ka soo bixi karaan, ka soo baxaan.
Ay keenaan.
Marka haddii maxaan ku dhahdaa ay keeni waayaan dadka lilaahi ay isleeyihiin hawshaa way uga soo bixi karaan, hawl sahlanna maaha, ya waa hawsha dee commissionka cidda loo dhiibaya waxa weeyaan cid loo dhiibayo nuclearka furihiisii oo kale, waayo waddanku wuu ku badbaadi karaa ama wuu ku burburi karaa doorashooyinka, waad garanaysaa khilaafkooda iyo sida khatar u yihiin. Hadday keeni waayaan cid ay isleeyihiin hawshaa way ka saari kartaa qaranka, waxaan qabaa inay xilgudasho la'aan tahay, Ilaahayna kala xisaabtamayo, ummadduna kala xisaabtamayso. Haddii markaa iyagu ay dadaalaan oo xaggaa ka dadaalaan, wixii intaa ka dambeeya baarlamaanka leh oo soo celin kara ama ansixin kara. Iyagana baarlamaanka saas oo kale waxa weeyaan inay lilaahi u eegaan oo aanay oo ka fikiraan yidhahdaan qaranka ma ka saari karaa hawsha intaa leeg iyo xilka intaa leeg iyo mas-uuliyadda intaa leeg dadka caynkaas, oo iyaguna ay iska daayaan oo maxaan ku dhahdaa waa ree hebel sii daa'iyo, waa maxaan ku dhahdaa anagoo hebel baan kuu sii daayay hebel ii sii daa'iyo, sheekooyin noocaasa oo ay kala iibsadaan digiya dambas kala iibsadaan inay ka daayaan oo markanoo kale ma ahayna tanoo kale maaha. Runtiina waxaan odhan lahaa anugu dee baarlamaanka xisbiyada mucaaradka waxaan odhan lahaa maadaama dhaameelkiina aanu jirin oo imika waa tala yidhi dhaqankii dhaameelka waa la joojiyey, ya dee waxaan odhan lahaa ka howlgala baarlamaanka oo influence gareeya oo maxaan ku dhahaa saameyn ku yeesha xubnaha baarlamaanka. Dee dowladduna kale way ka howlgelaysaa iyaduna. Marka dee waxa weeye cid waliba way ka howlgelaysaa, cid kastoo danaynaysaana dee baarlamaanka way ka howlgeli kartaa anugu saan qabo. Dhaameelkiina meesha ma jiro. Marka aniga waxay la tahay saameyn taas way laakiin inay warqad qoraan, runtii inay warqad qoraan xaquma laha. Anu maamul ahaan khalad baan u arkaa inay warqad qoraan ama madaxweynaha ku socodsiiyaan, cid kale ku socodsiiyaan. Waxa weeyaan dee xubnahan waa la sheegay cidda soo magacaabaysa, soo maha? Madaxweynuhu intaasuu leeyahay baa la yidhi, guurtu intaasay leedahay, mucaaradkuna intaasuu leeyahay, waa la kala sheegay, soo maha? Warqad cid uma qori kartid, dee maamul ahaan waa khalad anu saan u arkay. Waxa weeyaan baarlamaanka ayaad ka howlgelaysaa. Ya, haddaan anigu tilmaamo oon tala siiyo bilaasha mucaaradka, waxa weeye waxay ka howlgelayaan baarlamaanka. Halka ka howlgelaysaan waa halka eed influenceka ku yeelanaysaan ee saameynta lagu yeelanayso waa kuwa weeyaan. Laakiin maaha warqad inaad cid qortaan oo buuq samaysaan. Runtiina laba hala kala saaro. Waxaad moodaysaa ilaa madaxweynuhu inuu ka warwarsan yahay buuqan la samaynayay, ra'yigan laga dhiibanayo dadkan la magacaabay inay joojinayso sharciga.
Oo yani waxaad hadalka madaxweynaha waad maqlaysay, qaranka buuqa laga daayo. Qaranka cid buuq gelin kartaa ma jirto. Waxa weeyaan iminka maalin dhowto inagii private waxaa ka hadlaynay Soomaaliya iskuuladii waxaa ka hadlaynay. Markaynu ka hadlaynay macnaheedu ma aha sharcigii ma soconayo, xeer hoosaadkii wasaaradda waxbarashadu wuu soconaya. Marka ra'yi ka dhiibanaynu ka hadallo, macal ku dar macal guurtida guddigii loo saaray, waxa weeyaan waxaasoo dhani waxba ma yeelayaan sharciga socoshadiisa. Iminkana waxa weeye sharcigu inuu dariiqiisa maro, warqad ay qoreen xisbiga mucaaradka ah iyo maxaan ku dhaha buuq la sameeyey midna ma joojinayo ee sharcigu ugu soconaya. Laakiin haddana inaynu dee xorriyaddeena ku hadallo, inuu ra'yi ka dhiibano dadkii la magacaabay inay ehel u yihiin iyo in kale, dee way inoo bannaan tahay.
Aad iyo aad. Professor, haddii labada dhinacba ay ku adkaystaan go'aamadooda, maxaa la fili karaa oo xal ku noqon karaa haddii labaduba ay
Su-aashaas waxa weeyaan ku adkaysigoodu dariiqa sharcigu baa la maraya, wax macnuu leeyahay ma jirto. Madaxweynena kuma adkaysan karo, waa kii inoo sheegayay. Haddii uu baarlamaanku soo celiyo kuma adkaysan karo. Maxaan ku dhahdaa, xisbiyada mucaaradkina kuma adkaysan karaan oo ma odhan karaan hebel hana laga bedelo haddii aan sharcigii aanu jebin. Waa inaanu dawaad arkayso waxa weeye xeerka wuxuu dhigayaa inaanu xil hayn xisbi, inaanu xil hayn ama dowladda aanu xil hayn. Iminka marka laga iminka inan bay leeyihiin matalan inanka golaha wasiirada u shaqeynaya inan baa jira. Hadduu shaqaale ahaa ma noqon karayo de, soo maha? Marka dee baarlamaanka inaad u gudbisa maaha, adiguba waa inaad ka reebto dee.
Sax.
Ee qofka dee maaha in la xiijiyo baarlamaanka laftiisa, ama aad tidhaahdo baarlamaanka galaangal maadaama aad u leedahay waad marin kartaa, maadaama aad xukuumaddii tahay waad marin kartaa, taasi ma wanaagsana. Oo waxa weeyaan dee markaa runtii taasi yar biyo dhiijin bay noqonaysaa. Marka qofkii aad arkayso inuu obvious yahay, ilaa adiga laftigaaga wadankii mas'uul baad ka taho, waxaan ku dhahaa qofkii aan marka waxa weeyaan wax ku adkaysi la yidhahdaa ma jiro. Waxaanan qabaa shaandhadan hore hadday xilkooda iyagu ka soo bixi waayeen, inay ka reebi waayaan wixii xeerku reebay, qofkii xil dowladda ka haya ama xil u haya xisbiga hadday ka reebi waayaan sida xeerku sheegayo oon loo ogolayn, maxaan ku dhahaa, commissionka inay noqdaan, waxaan qabaa shaandhada dambe baarlamaankuba way reebaysaa. Laakiin intuu qofku sii daayo kubadda inuu yidhaahdo maaha baarlamaanku ha qabtaan, hadduu isaguba og yahay ha qabto, mas'uuliyaddiisa ha guto, haddii kale waa xilgudashaan iyo lafteedu.
Professor, saddexda xubneed ee uu madaxweyne Biixi u soo xulay inay u matalaan komishinka doorashooyinka, waxaa ka mid ah xubin hore oo komishinka ka tirsanaan jirtay, komishinka la rabay in la bedelo, oo waxaa ka mid ah mas'uul ololihii xisbiga Kulmiye si weyn uga soo qayb qaatay, kana mid a runtii ragga horey Wadani uga soo baxay ahaan jiray. Haddiiba ay saddexdaasi baarlamaanka dhaafaan, waddada kale ee Wadani u bannaan uu mari karaa waa ta noocma?
Waxa weeyaan haddii maxaan ku dhahdaa uu matalan ay soo dhaafaan magacaabista hore, oo mas-uuliyadda waxa weeye magacaabista hore inay dee ciddaasi marka hore cidda soo magacaabaysa ay qabato. Ama iska daysa dee qofkii keenayay ee aan sharciga waafaqsanayn ama xeerka aan waafaqsanayn oo dee lilaahi loo shaqeeyo, waxna waa mas'uuliyad weyn, waa doorashooyinkii. Haddii laakiin baarlamaanka u gudbiyo, baarlamaankana matalan xukuumaddu ay galaangalkeedii isticmaasho, ile maaha keliya dhaameel keliya maaha, galaangal kaleba xukuumadda waa loo habranaya. Ay siyaabo badan ama dee waxaad oran kartaaba Kulmiyaa ku badan majority-ga, ay dhacdo in markaa Kulmiye uu markaa muquuniyo Wadani ku muquuniyo baarlamaanka maadaama uu kaga badan yahay. Waxa u bannaan markaa xisbiyada mucaaradka dee inay maxkamadda geeyaan, maxkamadda geey karaan. Maxkamadda hadday geeyaan, maxkamadda markaa waxay leeyihiin dee rag waxa la dhaafiyey bay leeyihiin, baarlamaanka wuxuu ansixiyey bay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, dad aan xeerka ogolayn. Dabeedna maxkamadda markay geeyaan, waxaasi waxay keenaysaa maxkamadda la isla gelaya, waxay keenaysaa waxaasi markaa inay doorashooyinka dib u dhacaan. Mar kale waxay noqonaysaa haddana waxay leedahay haddana taasina waxay leedahay macno siyaasadeed bay leedahay ku soo noqon doona xukuumadda. Waayo xukuumadda maadaama ay hormuud ka tahay qabashada maxaan ku dhahaa doorashooyinka, waxay ku keeni doontaa repercussion bay ku keeni doontaa oo saameyn bay ku keeni doontaa. Marka waxaasoo dhan waxay keeni doontaa doorashooyinka dib u dhacaan, khilaafka inagu bilaabmo. Iminka inagoo khilaafkii commissionka ka soo baxnay iyo maxaan ku dhahdaa xubnaha commissionka hala kordhiyey yaan la kordhinin waxaa ka soo baxnay, haddana mar kale inaan ku noqono. Marka walaalayaal, waxaan lahaa si aynu waxaasoo dhan uga fursanno, hadday tahay xisbiya mucaarada iyo hadday tahay madaxweyne iyo hadday guur tahay, walaalayaal, marka horeba idinku shaandhada noqda, inaga reeba wixii aan sharcigu ogolayn, inaga reeba. Maxaan ku dhahdaa, halka maanta oo kale maaha siyaasad waxaan wallaahi loo dooranayo dadkan, waa inay dadkani noqdaan garsoorayaal oy doorashada garsoore ka noqdaan, siyaasad maaha. Ilma adeeryaal, walaalayaal, siyaasadda ka daaya. Qof walowba qofka sida lilaahi wuu ka saari karaa waddanka barxadda keen meesha, siyaasaddana ka saara.
Aad iyo aad aad baa mahadsantahay, professor.